Wafdigani ka socday dowladda Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka. Xubnaha wafdiga ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta, iskaashiga xiriirka caalamiga, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka. Markii ay soo gaareen magaalada Beledweyne, waxa ay kulamo la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada si ay uga dhageystaan dhibaatooyinka la xiriira fatahaada webiga Shabeelle. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdi Cashuur, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey safarkii ay maanta kusoo gaareen magaalada Beledweyne.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu saakay booqasho, kormeer iyo qiimeyn aynu ku nimid magaalada Beledweyne si aanu usoo fiirino howlaha shaqo ee ka socda oo ah sidii loogu hortegi lahaa fatahada kusoo wajahan magaalada, taasoo laba qaybood ahayd: qayb ah sida loogu heli lahaa xal waara iyo haddii biyahana soo gaaraan sidii loo maareyn lahaa. Runtii waxaynu soo kormeernay meelaha howlaha ay ka socdaan oo biyaha lagu moosay, oo runtiina aynu kusoo aragnay, aynu bogaadinayno howsha sharafta leh ee meesha ka socoto, oo aynu qabno haddii aan howsha la qaba lahayn maanta magaalada xaaladda ay ku sugan tahay in weji kale ee maarata yeelan lahayd. Waxaan aad ugu baraarujinaynaa ganacsatada, injineerada, maamulka magaalada, odayaasha dhaqanka iyo cid kasta oo howsha gacan ka geysatay in lasii laba jibaaro oo meelaha dhiman la xiro, meelaha kale u baahan in la furo, meelaha u baahan in lasii qodo ama meel kale loo sameeyana lasii sameeyo sida loo badbaadiyo magaalada. Waxaan howsha aan soo aragnay haddii lasii laba jibaaro oo waxyaabaha injineerada ay noo sheegeen si dhaqsila loo qabto, waxaan aaminsannahay 70% ilaa 80% magaaladan biyaha in laga badbaadi karo sanadkan. Waxaan codsanaynaa dhammaan injineerada waxay codsadeen ka mid tahay HESCO si sandbags waaweyn maaragtay loo dhigo iyo qalabka kale ay codsanayeen in agabka loo soo dhammaystiro. Annagana wixii dhinaceenna insha Allah waa soo dhammaystiri doonaa in arrinkaas layskugu tago, oo ka hortag ayaa ka wanaagsan inaan la tacaalno hadhowdi ee dadka. Waxaynu kaloo halkan ku dhaafnay farsamo yaqaano kale oo magaalada kala shaqeeyo sidii dadka loo dejin lahaa, agabka loo baahan yahay loo keeni lahaa, loona maareyn lahaa arrimahaas. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.